Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan rabaa inaan bogaadiyo doorashada maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee xubnaha Somaliland ka soo jeeda ee matalaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inaan bogaadiyo hanaanka ay ku bilaabatay oo ah hanaan dah furan, tartankiisa ama baritankiisana uu furan yahay. Runtii waxaa laga soo maray dadaal dheer iyo juhdi fara badan in doorashadaasu ay yeelato habraac u gooni ah, inay yeelato guddoon sare ee reer Somaliland ah, inaysan gacanta u gelin koox gooni ah. Dadaal dheer ayaa laga soo maray. Waxaad kaloo ogtihiin rajiimka hadda xilligiisa dhammaaday oo hogaamiyo madaxweynihii hore inay isku dayeen inay arrintaas gacanta ku dhigaan, oo dagaalka ugu badan dhufayska ay ka galeen uu ahaa inay xoog ku qabsadaan ama xoog ay ku manabolgelayaan ama xoog ay ku maamushaan doorashada xubnaha kasoo jeeda Somaliland, oo ay ugu talagaleen inay dad ayaga ay soo aruursadeen oo taageerayaashooda ah ay ka buuxiyaan baarlamaanka. Dadaal dheer oo lasoo galay oo Midowda Musharaxiinta, Madasha Badbaado Qaran iyo dadka civil society-ga ama waxgaradka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka intaasoo dhan ay isugu tageen oo arrintaas dadaal xoogle laga galay kabacdi, maanta waxay soo gaartay runtii inay doorashadaas ku dhacdo si macquul ah, tartankeedana uu ku bilowdo. Waxaana rajeynayaa inay guushaas ku gabagabowdo. Waxaa mahad gooni aan u celinaya runtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo arrintaas iska xil saaray asagana. Midda labaad, waxaan ku dhiiragelinayaa ergooyinka 46da ah ee odayaasha dhaqanka iyo dadka ay soo xuleen ee dooranaya xubnaha matalaya Somaliland inay soo xulaan dad waxgarad ah, xilkas ah, matali kara dadkaas ayaga ah oo reer Somaliland matali kara inay usoo xulaan. Runtii waxaan kaga digaynaa ama aan leenahay dadka u shaqeeya rajiimka xilligiisa dhammaaday oo aada og tihiin 4tii sano ee lasoo dhaafay inuu ka shaqeynayay wax kasta oo lagu dhibi karo Somaliland lagu dhibi karo, hadday tahay inuu mucaawanadii ka dhibaateeyo ay sida goonida ah beesha caalamka u sii jireen, hadday tahay horumarkii laga rabay dekedda Berbera, hadday tahay xoolihii dhoofintoodii, hadday tahay waxyaalihii kale ay uga baahnaayeen dowladda Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqyada ama baasaboorada ama wixii la xiriira ah culayska lagu saara aad ogtihiin, iyo wadahadaladiiba ooba dhammaantood la joojiyey. Waxaasoo dhan in dowlad ajnabiga loo kaashado maahane. Waad ogtihiin waxa uu soo maray rajiimkaas uu soo mariyey Somaliland. Dadka asaga ka socda ee u durbaantumaya ee la dhacsan, waxaan rajaynaynaa inaad codkiina siinin. Xoraa u tihiin wax kasta oo la isku dayo in lainku cadaadiyo, diyaar inaan culayskaas in la qaybsano oo aan ka hortagno cadaadiskaas oo aan la wada diidno. Dad xilkas ah oo waxgarta oo dadnimo leh oo mateli kara dadkooda inaa usoo xushaan ayaan rajaynaynaa. Taasaana inku dhiirigelinaynaa, taasaana inku boorinaynaa, taasayna Soomaali ay inka sugaysaa iyo dadka soo reer Somaliland intaba ay inka sugayaan. Runtii qadiyadda Somaliland waa qadiyad dhowr iyo 30 sano soo taagan, waa qadiyadaha saldhig u ah dhismaha qarnimada Soomaaliyeed. Horey ayaa u caddaynay in mowqifkeennana ku caddahay in haddii midnimo Soomaali la rabana ay Hargeysa ka falanto, haddii kala tag lagu heshiinayana ay Muqdisho ka falanto. Intaas waxaa u dhexeeya in wada hadal dhab ah laga galo wadajirka ama kala tagga laga galo, oo annagu runtii shakhsiyanna aan doonayo inay Soomaali wada jirto, ay mid noqoto. Laakiin sida hadda xaalka yahay iyo sida labada dhinacba ay isku diidsiinayaan waxa dhexdooda yaallo si xal ku imaan kara inuusan ahayn horey aan u caddaynay, taasaana lama huraan ah. Marka gabagabadii waxaan rajaynaynaa doorashadaasu inay kusoo gabagabowdo si nabad ah oo degan oo xasilan oo dad u qalma inay matalaan Somaliland ay ka soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.